Maxaa xasaaba? Carafo FFC, walaasha macaan wadaniyadda, waa ku salaamaya, maasha Allah, waa ku jeclaa moogtaa carruurtii adiga, maasha Allah. Soo dhawaada, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xujadeeda ilaa hadda wax fura waa live moogtaa, aad iyo aad. Facebook live aa kale, maasha Allah. Aniga wiilkayga maanta banaanka kusoo baxnay, Mall of America meelahaas tagayna, iska soo wareejinaya, maasha Allah. Sar waa idin salaamiya ku digin. Xujaa soo dhigay Facebooka, soo dhawaada, sii share. Waxaa idhi, maasha Allah, muddaa soo hasal gareynaya dagaalamaya Facebooka, attention ma garanaysaa? Ila Facebook waxa soo galna attention bay raadiyaan moogta. Muddaan Facebooka ka hadlayay. Carafo ku salaama walaal macaan, soo dhow. Arrin baan qarxin rabaa, arrin baan rabaa inaan fashiliyo caalamka la rabay in lala wareego oo siyaasadaysan oo ahayd, ma garanaysaa, qolooyinkan gooni goosadka sheegtay inta badan ee dhow Soomaaliya ka goonay ee beenta la wareego ee halka qabiile yaa waxay rabeen inay dhahaan caalamka Soomaaliya ayaan border dispute waxa la dhahaa isku haysanaa, annaguna social media ka hadalnaa, maasha Allah, dowladdaa taageernaa. Dad badan way la yaabeen, waxay dhahan Duqbilow qabiil aada qabiil maxaa qabiil maan dowladdaydan badbaadinaya iyo shacabka Soomaaliyeed aan badbaadinayn. Haddaanan baashu qabyaaladeenin oo qabyaalad dhinaceeda loo bedelin, waxay noqon lahayd inaan hal qabiile iyo Soomaali oo dhan ay murmaan. Dhegeyso, ayagu suuq waxay la soo galay dowladda federaalkana soo weerartay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana soo weerartay oo border dispute iyo waxbaan ku jirnaa. Wixii dee annaguna Soomaali baana qabiilkii wixii baan naqaanaa moogta. Social mediahii iyo gamekii watay baan dhinac kale u gedinay. Alla yaa daarooday awowgii, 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 Allah u naxariiso, awowgii laan dheer, laan dheer dhala wey. Dadka carruurtiisa lama gaadi karo moogta, carruurta awowgii, maasha Allah. Baashi waa gedinay, baashi dhac, maasha Allah, sida ahayd baa laga dhigay, waana runta. Macnaha Faysal Cali Waraa wuxuu ku leeyahay baashi Farmaajo iyo Cabdiweli Gaasiyo iyo wiilasha yararka ee Facebooka ka hadla, baashi qabiil baa u geday. War waa qabiil de baashi hadal baxri dhulka soo dhul Dhulbaanta maaha waryaa, dhulka Daraawiishta Soomaaliya Dhulbahanta waaye. Marka adigoo ciido gale aad leedahay anigu Isaaq baan ahay aad leedahay ood Isaaqiinoo dhan is wada wadataan wada leedihiin, duriyad baana la dhahaa, calan baan la ordaynaa, baq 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 aa la ordaysaan, soo Dhulbahanta Daaro Ismaaciil maaha. Waryaa waraa, runtaa la sheegaya maahe, xaqiiqda la sheegaya. Madaxdanada ma gaartaan, mana gaari kartaan, mana gaari doontaan insha Allah. Dule annagaa meelahan hooseeda ku rifeenno. Soo dhawaada, sii share gareeya, aad iyo aad sii share gareeya. Aawa carruurta awogay dhalay, sii share gareeya oo sii gudbiya oo weliba 1000 gaarsiiya, 1000 viewga hala gaarsiiya, aad iyo aad. Xaqiiqdu sheegaya Duqbilow moogta calaacalka ka wada baxay hal mar maanta Facebookiisa wada galeen moogta. Waraa ninaa jeclaa saaxiibka ahaa jiray, ma garanaysaa, Allah mustacaan, la oran jiray Khaakhaan oo iswaali jiray. Khaakhaan yaa xasuusta? Khaakhaan khaa sambara khata khaankhaanyaasha islaanta, maasha Allah, islaanta yar qabo ee Facebook live isla soo gala maarta. Weliga raaxmar uma la jiro moogta. Alla bahasha qabyaalada la dhaho kulula, alla bahasha qabyaalada la yidhaahdo kulula, alla bahashu qabyaalada la yidhaahdo kulula. Ilaahayow hana cadaabi. War soo dhawaada, aawo sii share gareeya aad iyo aad. Waryaa Khaakhaan weligay waxaan u malan jiray Raaxamar moogta, wallahi been maa. Raaxamar waxaan u malan jiray ciyaal Digfir eh, ma garanaysaa, maasha Allah, aad iyo aad laandheere. Bahash markuu hiidka gaaro waa soo fariista moogta. Anigaa waryaarisaay, anigaa waryaarisaay, anigaa waryaaris. Haddar qaabdarrada waa la yaabara moogta, aad iyo aad. Waa run, maasha Allah. Idinku arrimihiina domestic anigu waa jeclaa, waana waa ka dhashay reerkan, ma garanaysaa, maasha Allah, waana siyaasad weeyaan. Qaabku wax ku socon qadiyaddan aaminsanahay wax walba ka weyn. Haddii maanta la yidhaha sidii, ma garanaysaaye, Masar wiilkii markabka badbaadiyey ee, ma garanaysaa, isku dhex rudoo kaleeto, haddii la yidhahdo maanta dowladda isku badbaadi, dowladda Soomaaliya, calanka Soomaaliya badbaadi, waan badbaadinaya. Dad badan baa yaabay moogta meesha baasha ka timi. Reasonka aan, ma garanaysaa, baasha u shaqa jaameyna baa idiin sheegaynaa. Waan macnaha ayaga siyaasiyiintii waa qarxiyeen, annaguna waan qarxinaynaa. Marka Faysal Cali Waraabi waad aragtay, way hadleen. Muuse iyo siyaasadda Somaliland Waxay rabeen inay Tukaraq weerar ku soo qaadaan, inay beesha caalamka ka gadaan bay rabeen. Soomaaliya oo federaalka Soomaaliya iyo dowladda, si hadalku yara, dowladda Somaliland ayaa border dispute isku haysato. Annagoo shaqajaamiine oo Facebooka ka hadalno oo dhib badan oo macal Ramadaanka naftirkiisa ka xishoon weynay oo iska soo galnay, indhaha soo duubannay, macal qabiilkanaga noo wadanaan soo galnay, waan fashilay. Fiidiyodanada waa la wada qaaday, anoo qaylinaya la qaaday, Daaro Ismaaciil, Daaro Ismaaciil, Daaro Ismaaciil iyo UN-ka la geeyey mogta. Ramadaan Ilaahay caafi, Ilaahay caafi. Aniga oo qaylinaya mogta, Shiino Coley oo qaylinaya mogta, gabdhihii Daarooda wada xiiqsan iyo wiilashii Daarood iyo Dhulbaanta dhan oo qaylinaya yaa la geeyey mogta. Faysal Cali Ramaantii soo fariisay, muxuu yidhi? Ha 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 ha, Cabdiweli Gaasi waa saqajaamiin weyo iyo kuwii Facebooka soo gelay, ma garanaysaa? Baashi qabiil bay u bedeleen, baashi qabiil bay u bedeleen, baashi qabiil bay u bedeleen mogta, baashi qabiil bay ka dhigeen. Wara qabiil daadeer macaan, sidee baad rabtaa, Faysal Cali Waraabow iyo Muuse Biixiyow, sidee baad rabtaan idinkoo qabiileh inaad qabiil kale ku xukuntaan? Bal su-aal baa idin weydiinayaan, su-aashaa ka soo jawaaba. Idinkoo qabiileh sidee baad rabtaan inaad qabiil kale ku xukuntaan? Ma dhacayso, adeer macane. Daaroodna ma xukumi kartaan. Waa habeenka xalay ahaa oo tegey, habeenka xalay ahaa oo tegey, miyuu soo noqonaya, adeer macane? War ma soo noqonayo. Waxaan 300 1910, 19, ma garanaysaa, 20 yaa laga baaraandegoo la naqshadeeyey oo la qorsheeyey. Waxaan la sameeyey, ma garato, Soomaaliya inay Soomaaliya ahaato, Soomaaliya aan la kala goynin, Soomaaliya aysan weligeed kala goynin, ma garanaysaa? Soomaaliya aysan weligeed aan kala goynin. Seed adiga oo waraa, aniga dhiig ma lihi, dhiig ma lihi. Faysal Cali Waraabe iyo kuwa taageera iyo Muuse Bixi iyo so anigu dhiig ma lihi marka laga tago meelaha kale. Soo dhiig ma lihi aniga. Markaad adiga iyo wiilkaaga islaantaad aniga aad aniga iisu tafxiidanaysaan, aad rabtaan inaad aniga xukuntaan, waryaa, oo rabtaan aniga inaad cashuur iga qaadaan, waryaa, aad rabtaan anigu inaad, ma garanaysaa, dhulkayga kusoo horta. War ma dhacaysa. Xayow Faaraxo raggadal waa loo cutubiyaay, ma garanaysa? Baashani way soconaysaa, waa la soconaysaa insha Allah. Ramadaan kariim, aad iyo aad. Marka niman horta hayla yaabina, baashu kolba meeshay siyaasaddu gashaa la galaa, qaabka kitaarka siyaasadda qaraacaya lala qaraacaa. Nimankii Somaliland iyo meeshan qorshay la yimaadeen, way isku noqdeen, waa tii ku fashilmeen DP World, waa tii arrimo badan macnaha isqabsan weysay. Game waxay la yimaadeen ah, ma garanaysaa, Tukaraq dagaal aan ku qaadno oo dagaalka Ceelafweyn ha laga wareejiyo dhinaca ha la aadiyo, si, ma garanaysaa, ummadda beesha dhexe ama duriyadda loo yaqaano ay, ma garanaysaa, u heshiiso, ma garata, loo mideeyo, ma garanaysaa, maasha Allah. Beesha caalamkana aan oga dhaadhicinno in dowladda federaalka weerar inagu soo qaaday iyo dowladda Soomaaliya ay weerar inagu soo qaaday oo dowladda Soomaaliya ayna soo weerarayso. Sidaana beesha caalamka, ma garanaysaaye, ha la galo oo, ma garanaysaa, AMISOMtaas joogto Muqdisho iyo Kismaayo joogto qaarkood ha la keeno dhul Dhulbaante, ma garanaysaa, annaga noo kala dhexayso hoolana wax aan ciyaar carruuro dad waaweyn aan ku tashan iyo iska dhaadhicin mogta. Marka bahashi waa fashilantay, adeer macaan. Anoo dhawaaqaya UN-ka la geeyey. Waaya Duqbilow waa Ogaadeen. Ogaadeenna muxuu ahaa? Waa Absame. Absamena muxuu ahaa? Waa Daarood. Ma Daarood ba? Haa, okay. Ka kaloo dhawaaqaya waayo waa Daarood. Muxuu ahaa? Wuxuu ka dhawaaqaya Tukaraq. Maxay ahaayeen kuwa soo weerar? Yaa way kuwa kale ka dhawaaq? Waa xaqiiqda weeyaan. Aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah. Marka waan badbaadinay, waan guulaysanay. Weligeenna Allahi waan guulaysan jiray. Sida Taraamo kaleeto ma jecli guuldarrada, ma jecli aniga waxa guuldarrada la yidhaahdo, wallahi wabilah talayna jecleen, sababtoo ah waa ku guulaysatay. Waxaan ku guulaysanay un meesha ka saarnay gamekii Faysal iyo gruubkiisa iyo Muuse Bixi iyo gruubkiisa ay wateen ee ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana soo weerartay, yaan qadka kala baxnay. Nabad inool waan guulaysanaynaa, adeer macaane. Hadday saqajaamayaan waan la saqajaamaynayna, hadday boodboodaan waan la boodboodayna, adeer macaane. Hadday baashu qabyaaladayaan, qabyaaladdu waa naqaanaa dee. Ilahay baa laandheer naga dhigay sumo laandheer Daaro Ismaaciilo shaarba waaweyn, xuniyo weyn oo carab marmarba carab noqonayna, carab baan noqonaya moogta. Waa idinla kaftamaya. Marka xaqiiqda jirto iyo on the ground kan usoo noqonaya anoo Duqbilowa. Nimanka Somaliland gamekii watay horta waa soo afjarnay, maasha Allah, mana socon doonto. De waxaan Soomaaliya waa las yaqaanaa. Haddii la dhaho tiro, haddii la yidhaahdo oo hal laystiriyo iyo degmo iyo deegaan la yidhaahdo, dee Soomaaliya waa lagu kala badanyay, maasha Allah. Marka taas wey arrintan hadda la yaabanay. Markay bahasha isbedeshay, waxaan Irir Samaale la yidhahdaan la yaaba. Nimanka Isaaq markay bahasha kululaato, ay bahashu, magaranaysaa, ay barakamale ay tagto iyo waxay la yimaadaan "Irir Samaalow, Irir Samaalow soo kacay, Oromadii soo yaacay, soo kacay, Irir Samaalow, Irir Samaalow soo kacay, Irir Samaalow waada wada dhalanayay." Markay bahashu degtana waxay ku leeyihiin Irir Samaalow waa cambuulo iyo waa galley iyo garas, way caayayaan oo fogeynayaan aad iyo aad. Bahashu, adeer macaani, sida maa Irir Samaale Ma garanaysaa? Maasha Allah, wax waa fahmay, baashan waa la ogaaday, xaqiiqda timid. Marka qoladan aad, ma garanaysaa, marna u yeerinaysaan, marna aad, ma garanaysaa, burinaysaan. Maanta annaga shaarbaha iska jaqnaa. Hawiye, Hawiye ma beentay baa maanta? Hawiye iyo Daarood Ismaaciil waa federaal weeye. Hawiye iyo Daarood Ismaaciil waa dowladda Soomaaliya weeye. Alla doqonsana dadka oo nacsana. Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo Digil Mirifle kuwa la yidhaahdo waa dowladda Soomaaliya weeye. Maanta ayagaa Soomaaliya ah, calanka buluugga ayagaa wato. Marka baashu markay socon weysay oy, ma garanaysaa, dowladdii federaalka markaa le dowladda federaalka soo Hawiye iyo Daarood maaha. Federaalka iyo federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya yaana soo weerarto markaa leedahay, soo dowladda federaalka soo Hawiye Daarood oo 4.5 ku qaatay maaha? Ha, Hawiye Daarood waa dowladda federaalka. Markaad Soomaaliya leedahay waa aniya Hawiyaad nacaynaysaa ood qadaadweyne iyo faqashna leedihin oo kiina siyaasiga iyo kiina sheekhe iyo kiina magaranaysa balkaad yaadna leedihin. Markay baashu fashilanto oo wiilasha Carabta ahaa ee Daarood Ismaaciil ee aqliga badnaa intay idiin been guuraan ee idinka dhaadhiciyaan niman, ma garanaysaa, isdagaalaya intay iska dhigaan niman isdagaalaya iska dhigaan, moogta Daaroodka aqliga ku jeclaa, moogta. Anigoo Absama xaggaas ka istaagayo, jarteen buu kusoo tuuraya, moogta. Jarteenkii Maraxaan buu ku tuuraya, moogta. Maraxaanka wuxuu ku tuurayaa Leelkasuu ku tuuraya, moogta. Aad iyo aad. Marka run bay baashu maleeyan. War idinku sidaad Habar Jecle, Habar Awal, Habar Magaado, Habar Buxuusho, Habar Go'day, Habar Soomaaliya calankeeda ku istaagto, Habar, ma garanaysaa, bahal kaleeto, Habar duday, Habar carartay aad u tihiin ood calanka, ma garanaysaa, bahal kale u qaateen, iyo Daaroodkana calanka buluug u wataa. Markay dhabta timaado dhulkiisa lagu soo xadgudbo yuu qaataa. Waa Daarood Ismaaciil Jabarti baa la yidhahdaa. Daarood Ismaaciil Jabarti oo Carab ah oo 18-ka degmeed ee 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya, sagaal gobol iyo laba degme ka dega weeyaan, oo saa u ballaaran ilaa iyo wuxuu xuduud la leeyahay Mandhogo iyo Maroro, dhinacan kalena Baali Adhisaba agteedu degan yahay, maasha Allah. Soomaaliyana, ma garanaysaaye, aad iyo aad waa majoritigiisa weeye. Marka xaqiiqdu markay sidaa tahay, dhabta arrintu noqoto, yay cadaawadda kugu fogaataa, mogta. Kuwa Facebooka ka hadlan la hadlayaa iyo kuwa siyaasiyiinta, shacabka shacab wada dhasha weeye. Shacabka waa shacabkanagii, shacabka meelna uma kala soconno. Siyaasiyiin iyo kuwa dhawaaqo sida Duqbilow oo kaleeto ayaa inagu dhex jiro oo, ma garanaysaa, inaga faa'iidaysanayo oo, ma garanaysaa, baha Faysal Cali Waraabe wuu fashilmay. Muxuu yidhi? Ha, Cabdiweli Gaas iyo Farmaajo way daaroodayeeyeen. Waa Daarood, Daarooddaas Daaro Ismaaciil weeyaan. Midna waa maamul goboleed, midna federaalku haysta, aad iyo aad. Laakiin labadooda hal qadiyadoo ka go'an bad qadiyadaasoo Soomaali weyn weeyaan. Soomaaliya inay kala go'do ma jeclo, aad iyo aad. Marka ayar macaan baashu waa fashilantay. Ta kaletana dee nimankan Hawiyow, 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 dee dad ehel baan nahay, dad arxan baan nahay. Dee Soomaaliyana, ma garanaysaa, la caayo ee calankeeda la gubayo ee lagu dhegan yahayna waana iyo idinka weeyaan. Waan kala garan waaya, moogto. Ma carruur bay idiin maleeyeen, Hawiyow? Ma carruur bay idiin maleeyeen Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi? War ragga Hawiye, dumarka Hawiyaan la hadlaya, ma carruur bay idiin maleeyeen mise dad xawayaanahoo waxba garanayno cawaan bay idiin maleeyeen? Ilaa hadda arrintan garan lahay waa taa wey. Macnaha waan fahmi waayey anigu gartayo fahmayo, dagaal baan ku wada jirnay, waan gartayoo la dhaqaaqay, laakiin Hawiyaan garan waay. Hawiyow, soo federaalka la sheego annagu ma nin. Soomaalida la sheego ee la caayaya, ee qadaadweynka loogu yeero, ee qadaadweynka loogu yeero, ee calankooda ee xintanka iyo ciilka la bado, ee maalin walba Yuhuudda iyo waxaana laga soo dhawaysto, waryaada, soo Hawiye Daarood maa iyo Raxan Weyn Somaa? Mise ani keligay, anaa keligay, waryaa, aniga keligay ama annaga keligeen yaa, waryaa, ilmaha awogu dhalay baa ah, ma garanaysaa, Soomaali yaa? Waryaa, war Soomaali baan nahay. Soomaali weynna waa inaan ku dhimannaa. Xaqiiqda waa inuu sida Duqbilow uu sheegi karo loo sheegaa. Eer, ma garanaysaa, inay beenbeen iyo beer laxaws ummadda lagu jiro. Markaa UNT ka soo fashilnay border disputekii ee aan arrintii soo fashilnay, iyo Faysal Cali Waraa wuxuu ku leeyahay ilaa Xamar bay, adeer, dul dir dir wey, ilaa Xamar bay isqabsanaysaa buu ku leeyahay, ilaa Xamar bay isqabsanaysaa. Ilaa war Xamar waa soo dagaalanay, waan degannahay. Soo dhawaada aad iyo aad, maasha Allah. Sii share gareeyo, sii gudbiyo, maasha Allah. Ilahu nacaf Ilaahay. Faysal iyo ma xishoonayaan, macnaha ma garanaysaa naftirkooda. Annagana waa hadlaynaa. Marka xaqiiqdu waxaa weeyaan Hawiya Daarood waa Soomaali weeyaan. Beesha keliya diidanna Isaaq weeyaan. Isaaqna gameku wato mar walbeeto annaga social media ka fashilnayn, dalaq waa fashilnayna. Seeta maxaa lagu fashilnay? Af baa lagu fashilnay, af iyo beenbeen bay wadaan. Xaqiiqda dhabta on the ground markaan tagnana, arda Tukaraq wiilkaaga iyo Deerow aan runta kuu sheego, Tukaraq waa dhul Daarood. Iskaga fogow, iskaga fogow oo ka fogow oo 100 kilomitir ka fogow, asweerga ka fogow oo ka fogow. Wiilkaas Halkaa deganee Daaro Ismaaciilna wuxuu aaminsan yahay waa Soomaali, waana Soomaali weyn weeye. Ka fogow, wallaahi ka fogow, iskaga fogaada. Waad ku fashilanteen, waad ku ceebowdeen, waad ku dhammaateen, waad ku rafaadeen. Ma garanaysaa? Maasha Allah, aad baad ugu rafaadeen. Isaga fogaada oo ka fogaada oo aad iyo aad uga fogaada, waana xaqiiqda dhabta weeyaan. Adi dhegeyso, wallahi been maha, waana ka fogaataa. Waraa isku dhex yaacdeen macal khaakhaankiinii baad macnaha qabiilkii maanta bartay baasha jecliya. Marka baashu saa loo ciyaar suuqeynayo aad baan u jeclay mugta. Macal khaakhaan baa khaakhaana weligayba cadka reexa marka u malaynaya, maasha Allah, laandheerayaasha yaa maanta Habar Yoonis noqday. Wuxuu ku leeyahay aniga Habar Yoonise, haa, ma garanaysaaye, Daaroodka waa fara bateen, waa isballaariyeen, saan ugu kala jirnay een u kala iskugu direennay een been ugu sheegaynay een u kala bahal kaleeto. Cibaadaysa, maasha Allah, cibaadaysa demon, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Marka bahashu xaqiiqda dhabta waxaa weeye, xaqiiqda dhabta waxaa weeyaan, Hawiye iyo Daarood waa Soomaali weeye. Waa labada keliya maanta la hubo ee lagu dhaaran karo qarnada Soomaaliya inay aaminsan yihiin. Beentay ma qarnada Soomaaliya inay aaminsan yihiin, Soomaaliyana aad u aaminsan. Marka Hawiye Daarood iskuma diri kartaa. Soo dhawaad, sii sharqiraya aad iyo aad. La iskuma diri karo oo geemkan hadduu soo fashilmay lama dhigi karo Irir Samaalow kacay, Irir Samaalow kacay. Maxaa Irir Samaala meesha keenaya? Irir Samaalahan maalinna khaanadda la gelinayo, maalinna khaanadda lagala soo baxayo ee lagu qaraabto, macnaha macno badan ma keenayo mogta. Ha, Irir Samaalahan macno badan ma keenayo mogta. Maasha Allah, Cabdullaahi iskaga tag meeshan, kabax, idinka dhagaysan mayna. Niyadabka awoogana nagu darteen aad dhihi jirteen qabiiliista ka bax. Marka xaqiiqda dhabta waxaa Dhulbahanta waad i dhegaysto. Markaan ka soo tago hawshaas, Dhulbahantow, xaqiiqda dhabta waxaa weeyaan, maasha Allah, maanta waxa gunka laga dhigay ee wallaahi bilah dhulkiisa lagu dul dagaalamayo ee la leeyahay ee ay sheegayaan qolada Hargeysa joogtana ay sheegayaan, beesha caalamkan ay ka sheekeynayso, waa Dhulbahanta wey. Dhulbahantow kac! Ma garan kara waxa aad cuntay ee islowga kaa dhigay ee ma garanaysaaye islowga kaa dhigay waan garan lahay. Dhulbahantow kac, garab Dhulbahanta, Dhulbahantow kac. Soomaali cid walbeeto dhulkeeda bay xaarxaaratay. Kac, dhiigga Allaha kaa qaaday, dhiigga Allaha kaa qaaday, kac. Waan ku habaarayaa, bil Ramadaan baan ku habaarayaa, sababtoo ah war Soomaaliya dhul kale oo laisku haysto ma leh. Soomaaliya dhul kale oo laysku haysto oo lagu gorgortamaya ma laha. Dhulbahanta korkiisa lagu dagaalamaya. Dhulbahantii raggii wax u bartay ee aqoon-yahanada siyaasiyiinta ee lagu xisabtay, midna Hargeysuu fadhiya, bariis malaay qara lagu dhex daruu cunaya, midna ma garanaysaaye, ma garan karo. War kaca, war dhalinyar baan u baahantay. Dhulbahanta fiiri, soo ciil ma dareetid maanta wiilka Dhulbahantii, gabadha Dhulbahantow. Ramadaan caanaha cabab, okay, taamsha Dhulbahanta waad i dhegeyso maanta, wallaahi oo bilaahi tallaahi, fiiri waxayna ku dinaa maanta wiilka Dhulbahantay, gabadha Dhulbahanto, soo ma waxaan la hadlayaa de ka wadanigaan la hadlayaa, ka dhulkiisa lagu dagaalamo. Soo maanta ma garanaysaa, maasha Allah, markaad aragtid siday wax u socdaan maanta, markaad aragtid maanta siday wax u socdaan, markaad maanta aragtid dhulka lagu dagaalamay, markaad maanta aragtid mid yaroo ilka burbursan iyo naag ilka burbursan oo adigii jinsiyadaadii kaa saartay, ayagoo dhanna iswataan, rabaan inay dhulkaagii kala gooyaan. Gaal baa kala gooyey. Awowgaaga darwiishka aawe? Aawe awowgaaga darwiishka ahaa ee gaalada la dagaalamaya? Aawe? Aw awowgaaga gabyi jira aawe? Awowgaaga Ingiriis uu diyaaradda ku soo weeraraawe? Siday maanta rag ilka burbursan, naaga ilka burbursan, sidee bay kuu dhahaan ee kuu yidhaahdaan Ingiriis baa xadeeyey oo dhulkaaga loogu dagaalama? Dhulbahantaha maanta qaarkood, walaa kuwa aniga maanta dhegeysanaya qaarkood ciilkan way dareemaya. Ma garanaysaa? Waxay leeyihin, ma garanaysaa, muxuu Ilaahay iiga dhaliyey Cali Dar, muxuu Cali Khaliif maalla kan bariiska qaraha lagu daray la siiyo? Waxay leeyihin, Ilaahay muxuu iiga dhaliyey kan Saleebaan biya la dhaho, biyaha wato ee, ma garanaysaa, udo? Ilaahay muxuu raggaa iiga dhaliyey bay, ma garanaysaa, maasha Allah, yay, ma garanaysaa, ee leeyihin Ilaahay muxuu iiga dhaliyey, ma way ciiloonayaan. Waxa saa yeelana waxaa weeyaan, adeer, Soomaali baa leeyahay, lama kala lacag badno, lama kala aqoon badno, lama kala dhul badno, lama kala awow fiicno, lama kala karti fiicno. Dhulbahantow kaca, war qoriga qaata.
Qoriga qaata oo idinka isxoreeyo. Waxaa iska soo saartaan jilibyadan hebelkaa siyaadna idoorka u nacamleynaya, hebelkaa kalena kaca oo midoobo. Intaad midoodaan qoriga qaata. Soomaaliya way dhaqaaqday. Ma noqon kartaan border dispute, ma noqon kartaane. Dhulkiina border ma noqon kare, diida. War gabdhaha dahabka bixiya, erga dhegeys, dahabka bixiya oo qaaraanka aruuriya oo wiilasha dhiirageliya oo buraanbura oo kaco, istaaga oo iska dulqaada. Waryaa, iska dulqaada oo annaguna garab iyo hiilaydi siinayna haddaanu nahay wiilasha awowgiin uu dhalay, haddaanu nahay iyo Soomaali weyn haddaanu nahay, garab baan idin siinaynaa, xoog baan idin siinaynaa, waa idinla dagaalamaynaa, af iyo adinba mid ka noqotoba waa idin garab istaaganaa. Istaaga oo wax muujiya. Hal la arka jabhad yar oo, ma garanaysaa, intay kacday, aad iyo aad u kacday, ma garanaysaa, maasha Allah, kacday oo ka istaagtay dhulka, ma garanaysaa, ee Darwiisheed ee Udug intay ka istaagtay dagaalkan, ma garanaysaa, iska xoreey. Horta iska dulqaada bal. Horta arrintan Ramadaankan horta waxaa weeyaan waa inaa iska dulqaataan, maasha Allah. Maasha Allah, Dhulbahantow, ciil ba dareemaysaa, wallaahi bilow talla, ciil ba dareemaysaa. It is not $4 reerkaaga ha ku gadan. Ka jaahilka nacaska daawanaysa right now, kunka qof ee daawanaya ka mid tahay, reerkaaga Hargeyso ood keligaa furtaa ku gadan, taariikh baa gadmaysa macaan. Taariikh annagaa u hilin, taariikh gaday soo kac. Haddii kale wallahi annagaa idin qabsano, waa idin qabsanaya, ma garta aad iyo aad. Maasha Allah, taas weeye. Xaqiiqda dhabtan tegaya oo kasii bixira mar dhow, maasha Allah. Nimankan Somaliland game bay watay. Waxay rabeen inay Tukaraqa dhulka Dhulbaanta soo weeraraan, ay yidhaahdaan dowladda federaalka Soomaaliya ina soo weerartay, UN-ka dacwad la geeyo, ay yidhaahdaan, aad i dhegaysta, UN-ka ay dacwo geeyaan, ay yidhaahdaan Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo yaa border dispute ku jirto oo dacwo noocaas la geeyo. Annagu arrintii baan fahnay, gamekii baan la ciyaarnay, bahashii siday ahayd baa loo dhigay. Tukaraqiyaa iskale Dhulbahanta. Dhulbahanta waaye waa Harti. Cidda soo weerarta waaye waa Isaaq. Xaggay degaan? Hargeysay degaan. Maxay ka soo dooneen dhulkan? Waa khalad. Soomaaliya maxay isu laysay? Qabiil. Maxaa borderka laysu dhaafiyey? Qabiil. Maxaa Hawiye iyo Daaro isu dileen? Qabiil. Maxaa laysu bursanay? Qabiil. Maxaa Raxanweyn iyo Shaati Guduud, ma garanaysaa, laysu bursan? Qabiil. Bahasha qabiil weeye. Yaa maanta soo weerar? Isaaq baa soo weerar. Maxay soo weerareen? Tukaraq. Tukaraq yaa iskale? Dhulbahanta. Yaa difaacaya? Dhulbahanta. Harti baa difaacay dhul Hartigii soo weerar. Waa xaqiiqda weeyaan. Baashi markii dacwadii wixii ay fashilantay Soomaaliya, UN-ka tiri, war waxaan Isaaqow waad waalantihiin, nagala tago xaaladdan, ma garanaysaa, waxaan we Faysal Cali Waraabi afka furteen. Maxay yidhahdeen? Haa, baashi qabiil baa u beddesheen, waa Daarood, Daarood, Daarood baa la timaadeen, ilaa Xamar baa isqabsanaysaa, Gaalkacyo Irir baa iskale, Gaalkacyo hebel baa iskale, intay ka baxday Biyomaalba, ma garanaysaa, inta iskale, garanaysaa, intay ka baxday Kismaayo bahal kale iskale. Ayar baasha hala kala qaato. Soomaaliya iskuma diri kartaan. Soomaaliya iskuma diri kartaan. Ris waryaa, canaaga cabde cab canaaga. Soomaaliya iskuma diri kartaan, adeer macaan. Dagaal waan ka soo radaalnay, waan ku soo rafaadnay, gameka ciyaarteenna waa fashilnay, waa run. Sheeko qabiil baan u bedelnay, waana u bedelaynaa, waana ku haynaynaa, waana xaqiiqda weeyaan. Viva Daarood, viva Hawiye, viva Soomaali weyn. Kuwa qadaadooda kugu yartaan, viva, adeer macaane. Maxaad ka qaadi kartaan? Baasha gameka wuu fashilmay, gameka waan barnay ciyaarta somaa. Baasha sida loo ciyaaro ee banoonta loo tuuro ee, ma garanaysaa, maasha Allah, runtii xaqiiqdii yaa soo taabanay somaa. Meelna way socmaysa baasha ar haddaan hoostiisa dhacaya. Sidee adduunyadan ma dhicin wiil Daaro Ismaaciile inuu wiil kaloo Soomaali cashuur ka qaado ma ogolaan. Adi dhegeyso, wiil Daaro Ismaaciile inuu wiil kaloo Soomaali oo Soomaaliya rabo inuu kala gooyo oo rabo inuu cashuur ka qaado, sidee baan ugu yeela aniga? Ilaah maan Gaarisa ka imaado, ilaah maan Qooqaani ka imaado, it doesn't matter. Not make sense, adeer macaan. Ma dhacayso, it's not, mana dhici doonto, adeer macaan. Puntland way guulaysanaysaa. Dhulka Dhulbahanta waa laga dulqaadayaa, Isaaqa soo weeraray waa laga xoreynayaa. Wax border la dhaho iyo gaal iyo gumaysi warga sidee awiyadii Dhulbahantee soo rafaadee soo dhintay ee diyaaradda lagu soo weeraray ee Daraawiishta ahaa ee Ingiriis iska dhicinaya, ma maanta miyaad u malaynaysaa maanta inaad dul dhigi kartid, ma garanaysaa? Ee Ingiriis baa xariq Nacasnimada iyo jahilnimada la yaabana mogta. Wuxuu leeyahay Ingiriis baa wuxuu xariiqay, Ingiriiskii baa naxadeeyey, Ingiriiskii Ingiriiska nagaa la daga adeerkay la dagaalay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yaa la dagaalama ku xoreeyey mogta. Niiq ma dhigi kartaan. Halkaas qolka ay barsadaabaad ku jiraysaan. Soomaaliyana kala gu'i mayso. Dhulka Dhulbahantan, adeer macaana, jaraaladiina ku dhammaanaya. Meeqaa idinka dhimatood aasaysaan maalin walba? Meeqaa aasaysaan ood qabriga usii wadaan oo aasaysaan oo gardarro intay ku soo duuleen dhul dad ay degan yihiin, bil Ramadaan ku soo duuleen, yaa lagu baabi'inaya, adeer? Meydkoodaad la noqonaysaan, meydkooda yaad la noqonaysaan mar walba inta la galbanaysaan. Dhulku waa dhul Daarood, dhul Soomaaliyeed weeye, mana kala goyn kartaa. Ta kaleetana, adeer macaane, baasha markay fashilanto, Soomaalida federaalka caysaan waa Hawiye Daarood weeyaan. Hawiye iyo Daaroodna maanta ayagaa iska kiin jecel. Xaqiiqda dhabta, kuwa nacasiinta ee siyaasiyiinta iyo kuwa shacabka ee doqonnimada Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale la soo orday. Irir Samaale xaguu ka jiraa? Irir Samaale wax la yidhaha xaguu ka jiraa? Irir Samaale xaguu ka jiraa, adeer? Maxaan ku weydiinaya? Mise beeshan Hawiye ee madaxdii dalka Soomaaliya yaad magaranaysaa, carruur malaynaysaa, marba markay kaa qalocataba aad la soo orday Xamar anagaa leh? Maxaad u kala goynaysaa haddaad Xamar leedahay? Maxaad u kala goynaysaa Xamar iyo Hargeysa? Maxaad u kala goynaysaa haddaad adigu leedahay Irir Samaale, Irir Samaale waa adiga la soo ordaya? Ya haddii aad Xamar adigu leedahay ood ogsoon tahay, maxaa rabtaa inaad Xamar kulgeyso? Soo dagaalka nagama dhammaan lahayno? Soo walaalo maan noqonayno? Soo Soomaali intaan noqonno oon isjeclaanno oon waddaniyiin noqonno oo waddankanaga dhisno, soo horu maana soconayn? Ya adeer, Hawiye iyo Daarood shaarbaha iskugu xiran waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hawiye iyo Daarood waa, ma garanaysaa, madaxda dalka Soomaaliyeed weeye. Hawiye iyo Daarood maxaa rabtaa Ramadaan? Ya Hawiye iyo Daarood shaarbaha iskaga xiran, meelna uma kala socdaan. Wax Irir Samaale la yidhahda ma jiro. Wax ma garanaysaaye Hawiye Daarood laisku diraya ma jirto. Soomaaliya federaal bay samaysteen, adeer. Waare wuxuu fadhiyaa, ma garanaysaaye, maasha Allah, Jowhar. Xaafna wuxuu fadhiyaa, ma garanaysaaye, maasha Allah, wuxuu fadhiyaa Cadaado iyo Dhuusamareeb buu fadhiyaa. Maasha Allah, way is ogol yihiin. Soomaaliya inay kala gooyaan ma rabaan. Hawiye Daarood waan is jecelnahay, meelna uma kala soconno. We are brother and sister. Waa nabad iyo nolol. Dowladda federaalka Soomaaliyaan jecelnahay, Soomaaliya weyn baan jecelnahay, Soomaaliyaan waardiye ka nahay. Qadaad weyn kuwaad ugu yeertaan baanu nahay. Kuwa calanka buluugga ilaashanaya weeyaan, calanka aad nacdeen eed caayaysaan, kuwa maalinba ku dheggan weeyaan. Iskuma diri kartaan maanta. Iskuma diri kartaan. Ka tag meesha, ka burburiyo, cid ku baahan male. Ka tag meesha. Aad iyo aad waan block garay moogta naxas xuno meeshan. Marka maasha Allah, marka waxaa weeyaan waa kasii baxayaa haddii la yidhaahdo. Xaqiiqda dhabta waxaa weeyaan Soomaaliya way guulaysanaysaa, calanka buluugga Soomaaliyeedna waa guulaysanayaa. Gamekanna waxaa weeyaan siyaasaddii bayna la gashay, dhib ma laha. Nimankan Soomaaliya rabeen inay kala gooyaan yaa waxay rabeen, waa idinku celiyaa dhegeysa, yaa waxay rabeen inay isticmaalaan game ah Soomaaliya iyo Somaliland yaa border isku haysto, in beesha caalamku ay geeyaan, ay yidhaahdaan border dispute waxa la yidhaahdo yaanu samaynaynaa inay dhahaan bay rabeen. Annaguna maadaama waddaniyiinta Soomaaliyeed aan nahay oon Soomaali weyn jecelnahay, gamekii baan la gadinay, waan la gadinay. Waa sida ay tahay, xaqiiqduna ay tahay weeyaan. Waana qabiil bahashu Isaaq oo Daarood soo weeraray, Daaroodna uu iska dhicinayo, uu iska dhicin doono, baddana lagu shubi doono. Kuwan ma garanaysaaye gardarrada ku soo weeraray baddaa lagu shubayaa, maasha Allah. Marka aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Ururka Heego yaan halkan ka salaamayaa. Heego aad ii dhegeysta, wax yar intaan ka tegin, intaana ka bixin baan wax yar tegaya. Nimanka Addis Ababa joogo ee ma garanaysaaye Axmaarada aan Xabashida la cunayo, ma garanaysaaye dhargigii Axmaaradii, ma garanaysaaye la dhil ka soo qaatay, ee hooyooyinka duulaanka ku eh, ee Addis Ababa fadhiyo, ee Addis Ababa ku fashilmay, ee nacasiinte, ee ayaga iscaayayo, ee xaar baan cunno dhaa, xaar inaad cunteen waa idinka muuqataa, ma garanaysaa, ee nacasiinte, ee jaahiliinta ummadda dagaalka u horseedayso.
Ayaguna indhaha ku haynaa, Duqbilow indhuhu ku haya. Dhalinyarta Heego iyo maamulka oo dhan waa inaad iswada jir uga hortagtaan, waa inaad u diidaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee nolosha haysto, hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaaliyeed ee nabadgelyada haysto, hooyooyinka Soomaaliyeed ee nool, hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaranaysa systemka iyo hoggaanka haysto. Adeer, waa inaad ka hortagtaan. Weliba CMCA Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan dhihi lahaa sirdoonkaaga inay Addis Ababa ugu tagaan, sirdoonka iyo sirdoonkaaga iyo sirdoonka dowladdaba inay ugu tagaan Addis Ababa, oo raggaasi tallaabo sharcila laga qaado oo caddeemo, magaranaysaa, waddanka drugs bay soo geliyeen, howlo badan ba iska jiro, maxkamadaha lala tiigsado. Anoo Duqbilow, wallaahi wabilah talla, arrintaan kuu soo jeedinaya. Shacabka Jigjiga joogan aad i dhegeyso. Adeer, 40 nin ay Addis Ababa joogto, wallaahi bilah tallaa, tax returnki bay soo qaateen. Waa Ramadaan weeyaan, magaca Ilahi baan ku dhaaranaya. Tax returnki waxaa weeyaan sanadka marka uu dhammaado ee bishii, ma garanaysaa, ee maasha Allah ay uu dhammaado, yaa lacag celin baa la sameeya. Nin kasta 5000, 4000, 6000 buu soo qaatay, ma garanaysaa, maasha Allah, oo tax return diyaarad buu soo qaatay, Addis Ababa imaada. Wuxuu rabaa inuu ku soo duulo hooyooyinka Soomaaliyeed ee nabadda haysto, hooyooyinka Soomaaliyeed ee, ma garanaysaa, maasha Allah, deganaansho haysto, inay ka carqaladayeen bay rabaan. Annagoo qurba joogna waan aragnay, waynu ka soo horjeednaa, waanu dallaceynaynaa, waana cambaaraynaynaa, ma garanaysaa, maasha Allah. Daahir Cali Sooy lacag hoos ka soo siiyeen oo rabaa inuu buunbuuniyo. Aniguna ayagaan la dhaadhacaya, beenna ma xaqiiqda dhabta in hooyooyinkaasi nabadooda laga carqaladeeyo oo nabadooda, ma garanaysaa, khalkhal la geliyo, wallahi inaan marna ogolaan. In Soomaaliya la kala gooyona marna ogolaan maayo. Qabiil baan u bedelaynaa, reerka barta degan baan sheegaynaa, cidda soo wararta baan sheegaynaa, maasha Allah. DDSI FIFA baan idin leeyahay, guuleysta. Cabdi Maxamuud Cumar, guuleysto adeer macaan. Tuugadan khaayimiinta waad ka raynaysaa, wallaahi been maa. Khaayimiintan waad ka raynaysaa, dhulkaa lala gelayaa, nabaddaasna, ma garanaysaa, ma arqaladeen doonaan, qabiilna ummaddu iskuma diri doonaan. Adeer, power waxaan leenahay, Daarood power baan taagan aniga, ma garanaysaa, maasha Allah. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Heego, dhalinyarta Heego, meel walba inta joogtihiin, aniga xubin baa idinka hay. Guuleysta, waadna guulaysan doontaan insha Allah hadduu ilaa raado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.